Waxaan ku sugannahay deegaanka Galgal oo 15 kilomitir u jira gobolka Buuhoodle. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo booqday ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka madaniga ee SSB. Gaarigan soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay Hawd halka ugu dambaysa. Waxaanu joognaa magaalada Qorilugud, waxaana joogaa walaashay Nuura oo ah gabadh aad iyo aad u adag, jiidda horena joogta. Nuura, soo dhowow.
Inaad macana waan dhowahay. Maanta waxaan halkan u joognaa degmada Qorilugud soo dhoweyntii madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. De Qorilugud marka la joogo, nimankaa Dhulbaanta kibirkooda lama arko, inta kale meelaha ka qayliyaane. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadka reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Nuuray, ma waxaa jirtay xalay markuu madaxweynuhu lahaa waan soo aadaya magaalada in la yidhi dagaal baa dhacaya, waxbaa la sifeeyey? Ka warran, ilaa haddana waxba lama hayo.
Inaad iska hadalkaasi waa jiraa, de wax kaloo warar badan oo kalena waa jiraan, waad maqasheen baan umalayn. Qorilugud waa laga qaxa, Qorilugud ciidan kama qaxin. Dhulbaantana xiniya uu Qorilugud aaggeeda ku yimaado ama uu ku dagaalamo toonna male. Madaxweynaha inta soo socota iminkana waxaanu geynaynaa Shangeed.
Shangeed oo intee jirtaa?
Dhowr iyo toban kilomitir ama.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Galgal oo 15 kilomitir u jira gobolka Buuhoodle. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo booqday ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka madaniga ee SSB. Gaarigan aan daba taaganahay waa gaari SSB ah. Waxaan leeyahay ciidamada waa bogaadinayaa, hambalyaan halkan uga dirayaa, waa rag aad iyo aad u adag. Sidoo kale maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo booqday magaalada Buuhoodle ee ah gobolka ka tirsan yana gobolka Buuhoodle. Markuu halkaa madaxweynuhu marayey, hadallaan maqlaya soo yeedhaya, xagga ka soo yeedhaya: "Bal cararka ha yimaado, maantuu inoogu dhow yahay, aan wax ridno." Madaxweynaha Somaliland meeshuu marayo, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa.